Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa duruusteennii Ifham Aaya, darsigii 16aad oo ka bilaabanaya maanta aayadda 21aad ee suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, u cibaadaysta, alladii Allaha khalaqakum, idin abuuray idinka, iyo waladiina kuwii min qablikum idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquuna, rajaa'an tattaquu, idinka oo laidinka rajaynayo in aada dhowrsataan macsida Alle ka dhowrsataan. Alladii allihii abuura, alladii allihii caabuda, ucbuduu alladii jacala lakum, caabuda allihii idin yeelay al arda, dhulka idinka yeelay, firaashan, mid goglan, wasamaa'a, samadana idinka yeelay, binaa'an, dhismo aada ku hoos nooshihiin oo idinka sarreeya oo saqaf ah. Wa anzala, idinka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga cirkana, maa-an, biyo, oo fa akhraja, ku soo saaray, bihi, biyaha isaga cirka ka keenayna, min athamaraati, midhayowga faraha badan ee aada cuntaan idinka soo saaray, risqan, biilid uu idinku biilayo, lakum, idinka darteed usoo saaray. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, Alle, Allahaa idin abuuray ee idiin nicmeeyey, andaadan, kuwo ilaahyo ahoo u dhigma cibaadada aada u barbar dhigtaan Alle ha u samaynina, oo ilaah allayow kale ha ka garab caabudina. Walxaalu antum idinkuna taclamuuna, aada og tihiin in Allah subxaanahu wa tacaala cid ilaahnimada la wadaagsata aysan jirin, ee ood og tihiin waxaad caabudaysaanu inuusan ahayn mid idin abuuray, kii idin abuuray inuusan ahayn, ka idiin nicmeeyana inuusan ahayn aada og tihiin. Caabudunihde xaq ba umale inaad caabudaan waxduusan idina abuurin idiina nicmaynin. Aayadahanu aayadihii hore aan soo dhaafnay oo dadka u qeybiyey saddex qaybood yay isku mowduuc yihiin oo dadkiibaa weli laga hadlayaa, laakiin qaybihii hore waxay uga hadlayeen dadka loo kala dhigdhigay sida ay isku caqiide u yihiin. Saddex qaybood bay markaa noqdeenoo qoom mu'miniin ahoo iimaankoodu uu yahay iimaan waafaqsan waxa ay leeyihiin, oo afkana ka odhanaya qalbigana ka aaminsan, iyo kuwo afkana ka afkana ka odhanaya iimaankii qalbigana ka diidan oo munaafiqiin ah, iyo kuwo gaaladii afkana gaalnimadooda ka muujisanayay qalbigana ka aaminsanaa gaalnimadaas. Oo baatilkiila waa la rumeeyaa oo waa rumayn khaldan, laakiin waladiina aamanuu bilbaatili wa kafaruu billah waa ka Rabbi odhanaya. Saddexdaa qaybood markii loo soo qaybiyey dadka, qolyihii u dambeeyeenna laba tusaale oo aada u cadcad loo sameeyo cajiib ah, yaa meesha Rabbi wadartoodii saddexdii qaybood oo isla socotaa loo yeedhaya oo laleeyihiin: kulligiinba idinkunbaa isqaybiyee, addoommo Ilaah baa tihiine, dadow Rabbigiin ka cabsada, Allaha idin abuuray, khalaqakum, idinka idin abuuray, kuwii idinka horreeyeyna idin abuuray, weligii isagu khaaliq soo ahaa, cid walboo jirtayna isaga ay ka timid. Waxaa cibaadada la idiin amrayaa inaad dhowrsataan ood ka dhowrsataan rajo laga qabo darteed wixii Rabbi ka cadhogelinayay. Allaha caabuda la idin leeyahay waa Allaha idiin abuuray dhulka, idiin goglay, cirkana idiin dhisay oo idinka ka dhigay dhismo aad ku hoos nooshihiin, idinka arsaaqa cirka oo intuu biyo soo dejiyo oo dhulka uu ku waraabiyo, dhulkiina markaa idinka soo saara midhi iyo waxaad cuntaan, isagoo idinku biilaya.
Allaha abuurka iyo nicmayntaba gaarka la-ah cibaadadana ku gaaryeel oo ha u samaynina kuwa isaga aada barbar dhigtaan oo nid u ah oo aada la cibaad kula cibaadaysataan oo shirki Allah u samaynina. Cibaadadii keligii caabuda, maadaamuu keligii idin abuuray, keligii idiin nicmeeyo, cibaadadana keligii buu idinka mudan yahay. Erayada aayadaha haddaan qaarkood cibaadada horaan usoo qaadan, iyaaka nacbudu waa qofka oo isdhiiba oo khuduuca oo isu dhiiba oo u hoggaansama Alle, meesha ugu dambaysana gaadhsiiya khuduucaas iyo tadalulka, manaa isdullaynta uu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibayo, isu dullaynaya meesha ugu dambaysa. Arrinta ayada xaq uma leh cid aan lahayn gaayat alincaami waalifdaal. Axadka isaguna nicmaynta meesha ugu dambaysa bixiya oo abuurkuu ka mid yahay unbaa xaq u leh. Khalaqa luqa ahaan waxaa la yidhaahaa aliijaad walikhtiraac, shayga kolkuu qofku sameeyo isagoon cid ugu horreey jiray, isaga uun la bilaabo. Ilah baa arrintaa gaar ula leh subxaanahu wa tacaala. Firaash waxaa la gogladaa la yidhaha, lakin hadda ardadii baa laga wadaa. Binaa dhismo oo dhan baa la yidhaha, laakiin cirkaa hadda laga wadaa maadaama uu inaga sarreeyo oo sida saqafkii inooga sarreeyo. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda, alladii Allaha khalaqakum idin abuuray idinka, waaladiina min qablikum, wa khalaqa abuuray aladiina min qablikum kuwii idinka horreeyeyna, lacallakum tattaquun, rajaa an tattaquu, isagoo laga rajo qaba ina aada dhowrsataan ood iska ilaalisaan wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cadhayn lahaa. Rajo iyadoo taa laga qabo yaa laydinku yeedhaya cibaadada. Alladii allihii jacala lakum, u cibaadaysta alladii Allaha, ucbudu aladii jacala lakum idinka dhigay al arda ardada firaashan abuur gogol idinka dhigay, mid idin goglata, idin goglan oo aada ku dul seexataan. Waa sax, ardadii way noo goglan tahay. Wasamaa'a samadana idinka dhigay binaa'an dhisma aad ku hoos nool tihiin. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga cirkana maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa akhraja bihi ku soo saaray biyihii min athamaraati dhinaca xagga midhaha beeraha ka soo baxa idinka soo saaray. Marka wixii aada u baahnaydeen risqan isagoo idinku biilaya, lakum idinka, liajli risqi lakum, isagoo idin biilaya. Mufasiriinta waxay leeyihiin markuu u fiirsado qofku adduunyada oo uu si aragti saxan uu ku fiiriyo, waxaa kuu soo baxaysa inaad ku nooshahay guri. Xagga kore saqafku waa samadii, hoostiina waa gogashii. Isaga dhan wuxuu ka kooban yahay waa guri weynoo inta ay dhulku ku fadhiyo ku kooban yahay. Waxaa ku dhex nool gurigaa dadkii la siiyey, iyagu may dhisine, waa la siiyey. Waa waayo? Waa bani aadamka. Waladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waxaa u yaala oo ciddii guriga dhistay ay dadkaas ugu tala ciddaas ku hoosan ugu talagashay wixii ay ku noolaan lahayn u baahnaa, xawaa'ijtoodii oo dhan, baahidoodii oo dhan. Kan cun, kan cab, midhahan cun, raashinkan cun, waxaasoo dhanna meeshan buu ka yimid. Qofku bani aadam uhuma soo saari karo shay xabad bariisa iyo xabad midho ah. Haddii uu inuu wax abuuro doono, dhulkunbuu wax ku ridaa, Ilaahay inuu soo saaro ka sugayaa. Geed buu tallaalayaa, geedkaas inuu midho Ilahay ka soo saar Ilahay ka sugaysa, wax ma soo saari karo. Marka waxaynu ku nool lahay gurigaa weyn oo aynaan waxba ku lahayn oo layna siiyey, laakiin la yidhi u isticmaala idinka oo raacaya tacaaliimtii maaligii dhabtaha, idinku waad ku nooshihiina malihidina, oo liyandura kayfa tacmal waa ka rabbana. Ilah baa idin siiyey, khaliifo idinka dhigay, bal inuu idin fiiriyo waxaad ka samaynaysaan. Marka nicmadaas Allaha idin siiyey, idinku arsaaqay guriga aad ku hoos nooshihiin iyo nicamkiisa, Allaha caabuda, waa cadli. Hadday sidaa tahay oo uu keligii isagu wax walba iska leeyahay, idinkana uu idin caawiyey, abuurkii idinku caawiyey, idinkoo jin idin abuuro, idin nicmeeyey, kadibna baahidiinni iyo danihiinnii oo dhan meel ay ka buuxda idin keenay, Idaan waxba ku lahayn. Qof markuu dhalanayo isagoon waxba wadanin, sufran yadayna buu soo dhashaa, isagoo qaawan, isagoo oo aan waxba hantiin yuu soo ardada kusoo biiraa. Marka meel camiran baa timid oo gurigaa camiran inaad ku hoos noosha isaga nicmayso oo u abaalceliyo, u shukri allihii adigana ku sameeyey, waxaad haysatoo dhanna sameeyey. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi alle andaadan kuwa u dhigma. Nidku waa mithl, axadka axadka u dhigma, mid kuf u aho u dhigmo, mathiil aho, nadiir aho, Ilaahay ilaahnimada kula siman ha yeelina oo cibaadadii cid kale ha ka siinina, isagaa keligii mudane. Walxaal antum idinkuna taclamuuna aada xaalkaa og tihiinoo ilaah ilaahnimada cid la wadaagsata ama abuurkii la wadaagsatay ama arsaaqidii iyo biilidii la wadaagsatay haddaad aada ogtihiin inaysan jirin, cibaadadiina hadee ha ka siinin cidaan xaqu lahayn oo makhluuqiisa qaar ka mid ah xaqii cibaadada ha siinin ee rabbi gaar u laha. Waa dulmi. Waxaa la yidhahaa ina ashirka la dulmun cadiim, waa ka rabbale rabbile subxaana wa tacaala. Ina ashirka la dulmun cadiim fii qisati Luqmaan, xikmadiisii. Shirkigu waa dulmi, maxaa yeelay waxaa la dulminayaa xaqa cibaadada rabbi baa gaar u leh. Cidaan Allahin haddaad caabuddo, xaqii uu rabbi lahaabaad dulmiday oo addoommadiisa qaar ka mid aad siisay, addoommadiisa qaar ka mid ah aada siisay. Marka Ilah waxaan ka baryaynaa inuu inagu arsaaqo cibaado saxan iyo camal Ilaah raadi geliyo oo ikhlaas iyo itibaac leh. Wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed waalihi wasaxbihi wasalim.